Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne. Xaafadda lagu magacaabo Kabaleys oo ku taala dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa hoteelku uu ku yaala, iyadoo la sheegay in weerarkaasi uu ku bilowday qaraxyada Al-Shabaab ay u adeegsadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo hoteelkaasi ay ku weerareen, kadibna xubno dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab ay si toosa u galeen hoteelkaasi oo ay ka dhex dagaalamayaan. Hoteelka la weeraray oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ay deganaayeen nabadoono iyo saraakiil ciidan, iyadoo la sheegayo in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Waxaa la sheegayaa xubnaha Al-Shabaab ee gudaha u galay hoteelkaasi in ay saaran yihiin hoteelka oo ay ka dagaalamayaan, iyadoo sidoo kale qaraxyo iyo weliba rasaas toos ah laga maqlayo hoteelkaasi. Xaafadda Kabaleys oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne ama dhanka qoraxsin ee magaaladaasi ayaa la sheegayaa in xaalad adag ay ka taagan tahay, iyadoo haatan uu socdo gurmud loo fidinayo dadka ku sugan ama ku go'doonsan gudaha hoteelka ee ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa bilaabay in ay u gurmadaan dadka ku go'doonsan hoteelkaasi oo ay ka dagaalamayaan Al-Shabaab. Wixii warar ah ee kusoo kordha intii aynu ku guda jirno, wixii warar ah ee kusoo kordha wararkayaga kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah.